نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya, waa safu raabic athanawi, galaaska 12aad, waxdat araabica, waxdada afaraad. Darsiga waa darsigii saddexaad, fiqhu ljinaayaat. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, waxa u kala dhexeeya jariima iyo janaaya, waxa u kala dhexeeya, waxay ku kala duwan yihiin aan ku baran doonaa. Sidoo kaleento anwaacu ljinaayaat, inta nooc ay u qaybsantaan ku ogaan doonaa. Sidoo kaleenta caaqila maxaa laga wadaa, ayadan cashirkan intaasaan ku baran doonaa. Tamhiid, hordhac. Tajalaa ahmiyatu hada dars, cashirkan muhiimadiisa waxay soo muuqanaysaa, lima linafsi alinsaani, bini aadamka nafsadiisa, min xurmatin wa karaamatin, sida loo xurmeeyey oo loo karaameeyey cinda Allahi tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: walaqad karamnaa, walaqad xaqiiqa karamnaa, waxaan karaameey, waan karaameyn bani aadama, waxamalnaahum, waanu ku xambaarnay, fi lbari walbaxri, warasaqnaahum, waanu risaq siinay, min adayibaati, waxyaabaha wanaagsan, wafadalnaahum, waan dheeraysiin, calaa kathiirin, in badan oo miman khalaqnaa tafdiilan, aan abuurnay ayaan dheeraysiinay. Suuratu Israa, aayadda 70aad ama 70. Falaa yajuusu, ma banaana, ihdaar hadihi alkaraama, in lagu ciyaaro karaamadaas ayadoo bini aadamka Ilaahay siiyey ma banaana. Kamaa laa yajuusu, siday u banaaneen, tacdiibu lbashari, bini aadamka in la ciqaabo, walaa ishaaqi arwaaxihim, nafsadiisa in la dila. Walaa budda, waxaa laga maarmaan ah, min bayaani maa wadacat ashariica, maa wadacat ashariicatu, shariicada waxay u dejisay oo min zawaajirin, canaana, wa cuquubaatin, cuquuba badaniya wa maaliya wa tacsiiriya, cuquubooyinka ay shareecada u dejisay oo ah cuquubo jir ahaaneed, mid maaliyadeed iyo mid ganaaxa, liman araada, qofkii doona, an yacbatha, inuu ku ciyaaro, biarwaaxi alcibaadi, nafsa bini aadamka, iyo wa ajsaamihim, jirkooda. Tacriif aljinaaya, tacriifkeeda aan qeexna. Aljinaayatu waxaa la yidhahda hiya altacadii, ku xadgudub, calaa badani alinsaani, jirka bini aadamka in lagu xadgudbo, bimaa shay lagu xadgudbay, yuujibu, waajibinaya, qisaasan, qofka in loo qisaaso. Qisaasta waxay noqon kartaa mid qof qof dili loo dilo, ama jirkiisa qayb ka mida qof jaray loo jaro, ow maalan, maal inuu waajibiyo ayaa la yihahdaa. Haddaba tacriifkan waxaan ku ogaanay jinaaya tacadii waa xadgudub, in lagu xadgudbo, calaa badani alinsaani, bini aadam jirkiis, mima yuujibu alqisaasa, taasoo qisaas waajibinaysa, aw maalan, maal waajibinaysa. Qisaasta waa qofkii wixii uu sameeyey in lagu sameeyo, maalna waa qofkii dembiga loo geystay, nabarka la gaarsiiyey ina maal loo xukumo. Waalfarqu bayna aljinaayati waljariima, maxay ku kala duwan yihiin jariima iyo janaaya? Maxay ku kala duwan yihiin fi lisilaax asharciyi? Sharciga isilaaxiisa markaan fiirina, aljariimatu waxaa la yidhaha fi lisilaax asharciyi horta muraadifun lafdu ljanaaya ayay waxaa weeyaan, waa isku macno laakiin qoraal ahaan ay kala duwan yihiin. Fakilaahumaa, labadoodaba, bimacna adembi waalkhadii'a, labadoodaba waa gaf iyo dembi. Famin dalika waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Ajramuu ayaa naga qusaysa aayaddaas ayada ah. Wayatajalaa, waxaa soo muuqanaya, alfarqu bayna aljinaayati waljariimati, waxay ku kala duwan yihiin, fi ana aljinaayata takhtasu, waxay qaar ku tahay, fi ictidaa'in, fi lictidaa'i, xadgudub, calaa badani alinsaan. Haddaba jinaayada waxay khaas ku tahay jirka bini aadamka in lagu xadgudbo. Jinaaya markaan leenahay jirka insaanka bas ay qusaysaa. Wa ama aljariimatu fa inaha tashmal, waxay kulmisaa, kulu ictidaa'in, xadgudub kasta, sawaan kaana haya fi lmaali aw fi lnafsi wagayri dalika. Laakiin jariima marka la leeyahay, nafta bini aadamkana way dhici kartaa in loo xadgudbay, maalikiisa, karaamadiisa, wax walba ay soo gelayeen. Dembi kasta oo bini aadamka lagu sameeyay, maal noqotay iyo jirhaan noqotee, way soo gelaysaa. Marka aljariimatu acamu min aljinaaya. Jariimatu lictidaai cala alaakhariin, dembi iyo halisnimada ay tahay bini aadamka oo lagu xadgudbo. Jaa'at ashariicatu, shareecada ayaa timid, alislaamiya, bixifdi alanfusi alinsaaniya, nafta bini aadamka inay ilaalisa. Washadad, way adkaysay shareecada, fi hada alamra, arrintan ayada oo nafta bini aadamka in la ilaaliyo oon lagu xadgudbin, gaayat tashdiidi, adkayn meesha ugu sarraysay, walaasiya maa, gaar ahaan, Fima yatacallaqu bilqatli alcamdi, kas in loo dilo waxyaabaha xiriir kale leh. Qaala tacaala, Allah wuxuu dhahay: waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, qof mu'min ah, mutacamidan, kas u dila, adoo qasdayna inaa qofka inuu disho waa dhici kartaa, fajazaauhu, abaalmarintiisa, jahannamo, waa jahannama, khaalidan, wuu ku waarayaa, fiiha, waqadiba Allahu, ilahay baa u caroonaya, calayhi, walacanahu, ilahay baa nacladay, waacadda lahu, ilahay wuxuu diyaariyey, cadaaban cadiiman, cadaab weyn. Aayaddan waxaa lagu sheegay ilaa iyo shan ciqaabta say u kala baxda ah. Waxaa la yidhahday: waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan mutacamidan, kas u dila, fajazaauhu jahannama. Kow, jahannamo ayaa lagu abaalmarinaya, khaalidan, wuuna ku waarayaa, fiiha, waqadiba Allahu, ilahay waa u caroonayaa, calayhi, walacanahu, haddana ilahay wuu nacladayaa, waacadda, wuxuu u diyaariyey, lahu cadaaban cadiiman, cadaab aad weyn. Waa suurat Nisaa, aayadda 90aad. Wa hada kan yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa cidami hada dembi, dembiga weyniga ayuu leeyahay ay tusinaysaa, iyo wa kibari sha'nihi, iyo xaaladiisa ay weynta, fi miisaani alcuquubaati, miisaanka cuquubadaha, ashariicati, shareecada wax ku ciqaabta, wa khuduurati addimaa, iyo dhiigga halista uu leeyahay, macruufatan, waa mid caana. Qaala nabiy sala Allahu alayh wasalam, bal xadiidka aan dhegaysana, dhiigga agteena wuxuu noqday mid aada ugu sahlan, waddankeena Soomaali gaar ahaan. Xadiidka nabig alay sla slam, bal fiir siduu leeyahay: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Laa yazaalu lmu'minu, mu'min ka zuuli maayo, fii fusxatin min diinihi, diintiisa inay waasic u tahay kama zuulayo, maa lam yusib, hadduusan ku dhicin, daman xaraaman, dhiig xaaraan ah. Qof muslim hadduusan gardarri ku dilin, qofkaas noloshiisa waasicay u tahay. Laakiin maalinta qofka muslimaad gardarri ku dishid, waxa waa noloshaada ciriiri ay soo gelaysaa. Rawaahu Lbukhaariy, xadiidka wuxuu wari Bukhaari. Anwaacu ljinaayaat intay u qaybsamaan. Tanqasimu, way qaybsantaa, aljinaayaat ilaa qismayn, labay u qaybsantaa. Wahiya awalan aljinaayatu cala anafsi, nafta bini'aadanka mid ku saabsan. Wa tanqasimu, taas way sii qaybsamaya, jinaayatu cala nafsi waxay u qaybsantaa ilaa alaaata aqsaam inay u qaybsantaa. Alqatlu alcamd, kas in qof loo dilo. Dembiga koobaad ee jinaayata cala nafsi, qaybta koobaad waa qatlu lcamdi, kas in qof loo dilo, kas ujeeda. Wa huwa an yaqsud aljani, tacriifkeeduna waxaa weeyaan, wa huwa an yaqsuda, waa inuu qasta, aljani, dembiilaha, qofka wax dilaya, qatla aadamiyin macsuuma dam, qof bini aadama oo dhiiggiisa xaaraam in la taabto ay tahay, bishayin, shay uu u isticmaalo, yaqlibu, ay badan tahay, cala danni, malada, mowtihi bihi haddii lagu dhufto shayga qofka, haddii lagu dhufto, qori noqotaya, midi noqotaya, sida badan qofkan wax haddii lagu dhufta uu u dhimanaya, waa inuu qofkii ulu qastaa uu ku dhuftaa. Ka an yadribahu, tusaale inuu ku dhufto oo kaleenta, bimuxadadin kasayfi, shay af leh inuu ku dhuftaa, sida seefta koleenta, wasakiini, mididii, walkhanjari, tooridii, wanaxwi dalika, intaas iyo wax lamidka ah. Walahu, waxaa u sugnaatay, suurataani, laba muuqaal ama laba qaabood ayay leedahay. Alula, tan koowaad, ishaaqu linsaani linafsihi, nafsadiisa qofka inuu dilo. Qofka nafsadiisa haddii asiga uu leeyahay, adaa iskale nafsadaada, ma dili kartaa? Bal hortaasaan aragna. Ishaaqu linsaani linafsihi, nafsadiisa inuu dilo. Nafsu linsaani, nafta biniaadanka, laysat milkan lahu, nafta inuu asiga leeyahay macnaheeda, wainamaa hiya milkun likhaaliqiha, Allah ayaa iska leh, milkun likhaaliqihaa wa mawjuudiha, allihii abuuray ehaysiiyey. Wahiya amaanatun cinda saaxibiha, qofka iskale agtiisana waxay ku tahay amaana. Lihada laa yajuusu, ma banaa, lilinsaani an yaqtula nafsahu, nafsadiisa inuu dilo, aw yatacaddaa calayha, inuu ku xadgudbo. Qaala Allahu tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman. Walaa taqtuluu, hadilina, anfusakum, naftiina, nafsadiina, in Allaha eeba kaana wuxuu ahaaday, bikum raxiiman, mid naxariis badan. Suurat Nisaa, aayadda 29aad. Waman xaawala, qofkii isku daya, alintixaar, nafsadiisa inuu halaaga. Intixaarka waa qofkii inuu dabaq iska tuuro, ama inuu suncaba, ama uu midi isku dhufto, ama uu isdeldalaa intuu meel xer ku xirta, ama uu isqarxiyaa, waxna way soo gelayan. Walam yamut, aana dhimanin, wuu isku dayay laakiin ma dhimanin, sunuu cabay inuu isdilu rabo laakiin ma dhimanin. Fa xukmuhu, xukunkiisa, xukmu murtakibu lkabiira, waa qof dembi weyn ku dhacay oo min kabaa'ir dunuub. Fayajibu caleyhi, waxaa waajibay, altawbatu, laabasho Ilahay u laabto, walistikfaar, dembi dhaaf inuu Ilahay weydiisto, wacadamu lcawdati ilayhi, inuusan u laabanin, maratun ukhraa, mar kaleenta. Athaaniya, tan labaad, ishaaqu linsaani linafsi gayrihi, bila inuu dilo naf aan naftiisa ahayn. Taadi laguma ogolo oo adiga malhid, Ilaah kuu dhiibtay oo kugu ammaanaystay, asaan iskale. Tu labaad oo qof kale ku jirtana waa kasii daran tahay. Xukmuhu Qatlu linsaan inuu dilo, qatlu nafsi, naf in la dila, macsuum Ilaahay uu mamnuucay in la dila, muxaramun wa xaaraam, wa huwa kabiiratun min kabaa'ir dunuub, taasna dembiyada weyn ayay ka mid tahay. Qaala tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan mutacamidan, asagoo qasday, adoo qasdaynaa dhici karta baabuurkii qofkii inuu qasdayn waa dhici kartaas. Fajazaau, abaalmarintiisa, jahannamo, waa jahannama, khaalidan uu ku waarayaa, fiiha, naarta dhexdeeda. Waqadiba Allahu, alla ayaa u caroonaya, alla ayaa u carooday, calayhi walacanahu, alla ayaa nacladay, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weyn ayuu u diyaariyay. Qaala waqaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku ilahi wuxuu dhahay: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli rajulin mu'min. Xadiidkaa nabigu wuxuu leeyahay adduunka dhan oo la tirtira iyo hal qof oo mu'min oo la dila, alla agtiisa waxaa ku weyn hal qof oo mu'min oo la dila. Imisaa yowmiya dhimata waddankeenna? Aaday u badan tahay taas ayada ah, waxay iskaba noqotay in la iska fududaysa. Lazawaalu dunyaa, adduunka oo baaba'a, ahwanu ayaa ka fudayd badan cala Allaahi min qatli, dil la dila, rajulin mu'minin, qof mu'mina la dila. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu ayaa wariyey. Wa fii hadihi suura, dilkii wuu dhacay. Marka dilkii wuu dhacay, qofkii kasaa loo dilay, qofkii bini-aadankahay wuu ku xadgudbay. Kadib waxaa dhacay yukhayaru lwaliy, qofkaas mas-uulka ka ah, tusaale wiilka la dilay aabihii ayaa weli ka ah, ama midka la dilay hadduu aabba nooleen walaalkii. Yukhayaru lwaliyu, waa la doorgelinayaa, bayna alqiwadi alqisaas, inuu la qisaasa, wa qubuuli addiyati, diye inuu qaata uu aqbala. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: man qutila lahu qatiil, qofkii qof laga dila, fahuwa bikhayri nadarayni, laba midkood ayuu kala dooranaya kii uu khayr badan, imaa an yaqtula, inuu dila, wa imaa an yaftadiya, inuu furtaa. Qofkii laba u bannaan, qofkii qofka kas uu dilay waxaa u bannaan qofka weligiis ahaa inuu qofka dhahaa lay qisaasa, waan dilinayaa, halay soo xiro, iyo inuu yidhaahda madax furasho uu ka qaato ah diyi inuu qaato. Wadada an yaftadiyada waxaa kaloo ku jirta inuu iska cafiyana way dhici kartaa. Saddexdaasay noqonayaan, laakiin qaybtan an yaftadiyada waxaa weeyaan inuu diyadi qaata iyo inuu iska cafiyo, ay an yaqtula alqaatila, kii qaatilka inuu dila, aw yaakhud alwaliyu diya, adiyata uu qaata, alfidya uu qaata. Qaybta hore soo qaaday slideka hore waxaan kusoo marnay qaybta hore qofkii kas wax u dila. Kanna waxaa weeyaan kasi u eg ayuu u dilay, inuu qofka dilo ma rabo, laakiin nabar kasoo ugu dhuftay. Alqatlu shibhi alcamdi huwa an yactamida alinsaanu, insaanka inuu u qastaa, darba gayrihi, qof kale inuu wax ku dhufto waa inuu u qastaa, wuxuu ku dhufanaya laakiin bimaa laa yaqtulu ghaaliban, sida badan wax dilayn, fayamuutu natiijata dalika, nabarkaas uu ku dhuftay lialigeed inuu dhintaa. Mithaal: an yadriba arajulu, ninki inuu garaaco, gayrahu bicasa khafiifa, ul khafiifa ku garaacay oo dadka aan dilin sida la yaqaana, aw shayin aakhara, ama wax kale qalin uu ku dhuftay, milahu fayamuutu, oo u dhinta shayga iyo wax lamidka ahaa. Qofkan in la dilay laguma talagelin, laakiin in la garaaca la rabay. Garaaci la garaacayay, waxa lagu garaacayna wax dadka dila maysan ahayn, wixii uu dhintay. Marka ficilka kaasaa loo sameeyey, laakiin dil looma qasdin. Xukmu maxay tahay marka kaas? Kan lama qisaasaya, dafcu diya, diya la bixinaya. Ninkaan asigoo khaladka wax ku dilay oo aan u qasdin inuu dila, laakiin nabarku ula qasday, dafcu diya uu bixinayaa calaa caaqilati, tolkiisaa bixinaya. Horta qofku wax dilay keligiis lagama qaadayee, jifada uu ka dhashay ama jilibka uu ka dhashay ama tolkiisaa la bixinaya. Wahiya mi'atu min alibili, waa 100 halaad. Lixadiidi ayaa caddaynaya Nebi sal Allah alayh wasalam: alaa ina fii qatiili alkhada'i alcamd qatiilu sawdi weeyaan. Kan khaladka nabarka loola qastay laakiin khalad ku dhintay waa qatiilu sawdi, kii jaydalka lagu garaacay ahaa, walcasaa, usha lagu garaacay ahaa. Mi'atun ayaa ahaatay oo min alibili, 100 haladaa laga bixinaya. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud wabnu Maajah ayaa wariyey. Waya'himu alqaatilu, oo qofkaas haddaanan qofka inaan dilo ugu tiragelin ma dembaabayaa oo aakhare ma loo haystaa mase dembi maahay? Waya'himu alqaatilu, waa dadaal, waa dembaabayaa, liannahu qatala, wuxuu dilay, nafsan muxaram, nafsan ayuu dilay, xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay, qatlaha, in la dilo, ilaa bilxaq, xaq mooyaane. Nafsada biniaadamka waxa lagu dilayda waa soo marnay cashiradeyna hore. Wa calayhi alkafaara, kafaara ayuu, kafaara gud ayuu samaynayaa. Wahiya kafaarada cidqu raqabatin, addoon ayuu xoraynayaa. Qof addoon ah ayuu suuqa ka soo gadanayaa ama si kale duu kusoo kale uu samaynaya, wuu xoraynayaa. Ow hadduusan awoodin, siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood 60 maalmood ayuu soon xiriira ayuu soomayaa. Caaqilatu linsaan maxaa laga yihahdaa? Maa macna alcaaqila? Hum aqaribaa'uhu, waa dadka qaraabada ninka la min jihati alabi, aabbaha. Minhum alacmaam. Horta caaqilo marka la leeyahay waa qaraabada wiilka ama gabadha Oo dhanka aabbaha ah. Dumarka ma soo gelayaan hadday laakiin wax dilaan, ayaga waa laga bixinaya oo sidaas kale noqonayaan. Min jihati alabi, jihada aabbaha, minhum waxaa ka mid ah alacmaam, adeeryaal, wa banuuhum, wiilashooda, walikhwatu, walaala, wa banuuhum, caruurtooda lamid ah. Raqam 3, qatlu lkhada. Kan waxaa weeyaan mana loo qasdin oo ul qofka lagu qaraaci maysan ahayn, kasna looma dilin, khaladuu iskaga dhacay. Tusaale, baabuurka fariin goost qofku ku dhacay, ama nimaa waxaa weeye asoo iska meelaha iska ugaarsanaya xabaduu riday, qofay ku dhacday. Taas ayaa khada laga wadaa. Qofkan marnaba in la dilo ama qof inuu wax ku dhufto xataa uguma tiragelin. Wa huwa an yafcala, inuu sameeyo, alinsaanu maa yajuusu lahu ficlahu, wax inuu sameeyo qofka biniaadanka u bannaan tahay waa inuu sameeyo, oo min daqin ku dhufashaa, aw ramyin tuuris, aw ramyi saydin, inuu ugaar wax lagu tuuraa, wanaxwi wax lamid ah, fayaqtulu markaas insaanan uu dilaa. Qofkii wax inuu sameeyo u bannaan tahay ayuu sameeyey, waxbuu wax ku dhuftay ama waxbuu tuuray iyo waxa lamid ah, kadibna insaan ayaa dhintay. Amhila: an yasiira alinsaanu, bilaadan inuu socdo, bisiyaaratihi, qofa baabuurkiisa iska watay, fayasduma, uu ku dhaca, shaksan, qofaa meel lama filaan ka soo baxay, baabuurkii hoosta gala, wuu dardaray, ama ma ahane baabuurka fariinka goostay, qofuu ku dhacay, wa huwa laa yaqsudu dalika, uluna qasdaynin oo inuu ku dhufto, inuu dilo man rabin. Ka an yudliqa, inuu tuuro, alrajulu, ninkii, alrasaas, ninkii inuu rasaas tuuro, yuriid, uu doonaya, isdiyaadahu, uu doonaya inuu wax ugaarsado, rasaas ku riday, fatusiibu, waxay asiibtay, ixda rasaasaati shaksan, qof bilaadan ayay asiibtay, wa huwa laa yaqsuduhu, unuu qasdaynin, biramyihi, inuu ku dhufta. Xukmuhu maxay tahay marka? Xukmuhu waa dafcu diya, diya inuu bixiyo. Yaa bixinaya? Calaa caaqilati, tulkiisa. Walkafaarat, inuu kafaaro gudba, inuu kafaaro guto cala alqaatili, qofka wax dili. Addaliilu qowluhu tacaala: wamaa kaana limu'minin, mu'min uma sugnaan, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan kaleenta, ilaa khadaan, gaf waa ku dili karaa. Waman qatala, qofkii dilo, mu'minan khadaan, fataxriiru raqabati mu'mina, addoon ayuu xuraynayaa. Wadiyatu musallamatun ilaa ahlihi, ahli maqtuul ayuu siinaya, ninka la dil dadkiisa uu siinaya, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan oo cafiyaan maahane. ثانيا aljinaayatu calaa maa duuna nafs. Tii aan soo marnay, naf dhimatay saddexdeeda nuuc ayaan soo qaadanay, oo ahayd qatlu lcamdi, shibhu lcamdi iyo qatlu lkhada. Tan hadda waxaan gelaynaa qofki ma dhimanin, laakiin jirkiisa qayb ka mida ayaa wax la gaarsiiyey. Ishiyaa laga tuuray, ilagaa laga jibiyey, gacanaa laga jaray, nabaraa la gaarsiiyey. Aljinaayatu calaa maa duuna nafsi, wa hadihi tashmal, waxay kulmisaa, kul ictidaa'in, xadgudub, aw iidaa'in, dhibaata, lilbadani, jirka loo geysta, duuna alqatli, laakiin dhimasho aan gaarsiisanayn. Famaalan aldarbu, garaac, waljadbu, soo jiidis, waaldafcu, tuuris, waalqadcu, goyn, wakulu hada yandariju, way gelaysaa, taxta aljinaayati calaa maa duuna nafsi. Qofkii waa la tuuray, waa la soo jiiday, jirkiisiyaa wax la gooyey, waxay soo gelaysaa aljinaayatu calaa maa duuna nafsi. Fain amkana alqisaas gayra xayfin, haddii la qisaasan kara ayadoo aanan laga gaabinaynin. Xayfku waxaa weeyaan in laga gaabto. Min gayri xayfin, ayadoo aan laga gaabinaynin, oo qofka ilagaa laga jibiyo, ilagta intaa la eka haddii la qisaasan kara waa la qisaasayaa. Walaa ziyaadatin, haddana halay aheede laba ilkood in loo jibiyana lama ogolo, ziyaada lama ogolo. Fayajibu, waxaa waajibaya, istifaa, inuu oofsado, fii kulli cudwin bimilihi, mid kasta inta lagaa gooyo oo kaleenta inaad qofkan ka jirtid ayaa lagu ogol yahay. Fa yu'khadu, waa loo gooyaa, alcaynu bilcayn, il ilaa loo gooyaa, il ilaa loo tuuraa, waalanfu bilanfina waa loo tuuraa, waasinu bisini waa loo tuuraa. Wahada kulamaa amkana alqisaas, mar kastoy suurtagelaysa in qofka la qisaas, fiihi alqisaas ayaa ahaatay, liqowlihi tacaala: wakatabnaa calayhim fiiha ana annafs, waxaan waajibinay, ana annafsa binafsi, naf nafaa loo dilayaa, waalcayna bilcayni, ilna ilaa loo tuurayaa, waalanfa bilanfi, sana sanaa loo goynaya, waaluduna biluduni, dhegna dhegaa loo jarayaa, waasina bisini, iligna iligaa loo qisaasayaa, waljuruuxa qisaas, dhaawacina wuxuu ahaaday qisaas, haddii la cabiri kara ayadana waa loo qisaasanaya. Faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratu lah, qofkii sadaqaystana dembi dhaaf ayay u noqonaya. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwa aan isku xukumin kitaabka ilaahayna waa dhaalimiin ama waaba gaala. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga u dhahay: kitaabu llahi alqisaas, kitaabka ilahay qisaas ayaa ahaatay. Muttafaqun calayhi. Wain lam yakun ilqisaas, maba suurtagelaysa qisaas maanta, ma suurtagelaysa. Wakhiifa, waxaa laga baqay, alxayf, in laga gaabiyo, waziyaadati, in xadgudub meeshii wax ka badan la sameeya. Saqada alqisaasu, qisaasta way dhacaysaa, watacayanat idiyatu, diya ayaa la bixinaya bedelkeeda. Nihaayat darsi, Cashirkeeni halkaas ayuu ku dhammaaday. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ونهوض الأمة مرهون.